Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqti xaadirkan aad clipkaa daawanaysid waxaa la galay Hotel Airport, halkaa lacag 24 milyan ah oo shacabka gobolka Banaadir lagu khalkhalgelinayay iyo xukuumadda dowladda federaalka oo lacag Imaaraat laga keenay ah oo ninkaa loo soo dhiibay. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa magaciisa Axmed Cabdi Hurre. Wuxuu la dhashay Siciid Cabdulaahi Deni, gabadha uu qabo oo lagu magacaabo Ijaabo. Walaalkeed wey Dhagoosha, maalin kasta iga maqashaan, walaalkeed wey. Hotel Airport buu deganaa. Wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, siyaasi kale oo reer Puntland ma aha. Lacag 24 milyana oo shacabka Puntland ay ka qatan yihiin oo abaarahaas jira oo akoon kuma jirto, waa cash. Saasaa lacagta iyadoo kaasha xildhibaan walba saa loogu dhiibaya. Soo markaa maqlaysa xildhibaan baa hadda la gatay, mid kalaa la gatay, waxba gadan mayno. Ninkaa waxba meesha ku ogaa. Sirdoon badan oo la sameeyey, kuwii kaashka soo qaatay warramay, waxaa la ogaaday in qolkaas uu ninkaasi degan yahay, lacagta Ilaahay taallo. Meeshii baa la galay, wixii meesha joogay oo dhan baa la hansab saa. Qolkii markii la galay waa laga soo qaaday lacagtii. Hadda waqti xaadirkan clipkaa daawanaysid waxaa loo wadaa Godka Jilcow. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar baan leeyahay. War takbiir soo qora. Dowladnimo dhab ah baa la helay. Magaaladaas baa waxaa la rabaa in indhaha laga rido. Ammaanka dadka Soomaaliyeed baa dhibaya. Inta burburkii laga joogo ilaa iyo maanta, Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo waa nabad wey. Magaaladaasaa qashin kasta Imaaraad baa lacag laga keenay, Xamar baa lagu shubaya. Yahuud baa lacag laga soo qaaday, Xamar baa lagu shubaya. Balaayo kasta dadkayga baa ka baahan. Dadkii reer Puntland baa abaar u baaba'ay, dhimashadu boqol iyo maasaada maraysaa, dadka biyo la'aanta u dhimanay. Dadkii reer Puntland baan ciidankii mishaar qaadan, shaqa la'aan yihiin, oo wasaaradihii Puntland baa korontadii lagu leeyahay. Markaasaa seedigiis, xildhibaan maaha, wasiir maaha, waa ku celinaya, baa 24 milyan loo dhiibay oo leeyahay dadka Xamar jooga dabka geli. Allahu akbar. Guul baa caawa ka dhacday, gobonnimo. Waxaa leeyahay xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tihiin rag Soomaali lagu hadlayn karaa tihiin. Berrina waxaa la dhamaystirayaa dastuurka. Qof la baryayaan jirin. Waqtigii baryadooda soo dhamaatay. Waqtigii waxaa la marayaa afka iyo gafuurka laiska garaaci lahaa. Qasam biaayaatillah, qof loo joojinayaa jirin. Halka waxaa uga mahad celinayaa laamaha ammaanka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Asad Cismaan Diyaana uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa taliska NISA, CID da, Maha Salaad iyo Saadiq John. Waxaan uga mahad celinayaa raggii caawa hawshaa la okeeta fuliyey. Waxaan u mahad celinayaa booliska iyo militariga iyo NISA oo waqtiga clipka aad daawanayso ninkii Godka Jilic uu kusii wada. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya kaas Ijaabo walaalkeeda muuqaal isagoo la fuulaya in laga soo duubo, ay dhalay iyo dhashiis. Shacabka maalintu ay soohinay maalin dhaweyto been bu Puntland isla oohinay. Reer Puntland oo dhan waa yaqaanaan Dhagoosha walaalkeed weeye. Wuxuu ka naxaa ma jiraan. Waa bahal iimaan la, kaamirad buu meel kasta la wareegaya. Isaga maaha qofka lacag laguma aamino. Wasiirada Puntland lacagta looma dhiibo, isaga bes baa loo dhiibaya. Waa qoys iyo xukuumad dadkii reer Puntland gaajo ku dishay, ummadda Soomaaliyeedna usoo shaati gashay in iisheeg ay baabi'iyaan. Waxaan codsanayaa oo dowladda Soomaaliya ka codsanayaa, ninkaa waa in adeerkay, waa walaalkay, isagoo la wasayo inaad soo duubtaan. Qasam biaayaatillaahi, waa anyax anyax dhalay iyo faamil halkan ah oo boqolaal qof oo reer Puntland xabsi ku guray Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Dadku xor baa u qabtaan, xabsi bay dadku ku jiraan, xabsi. Wax xora